Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa Soomaali hambalyo ayaan u sidaa, si gaara ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hambalyo gaar ah ayaan u sidaa. Abgaal iyo Xawaadlana aan u sii daadege, hambalyo gaar ah ayaan u sidaa marka koowaad. Hase ahaatee, intaanan hambalyada iyo waxa ay tahay iyo guusha carabkaa u saaran iyo waxa xiga inta aanan la wadaagin, bal marka hore muuqaalkan ayaa aad ii soo jiitay, ila daawada.
Shabaab halaan leeyahay, Shabaab dhaabina mahaahoo awalaanba loo soo ducay. Haddou Xawaadle inuu xukumo damacay, Shabaab looma soo ducayn, asaasa war hela. Ballan waxaa halka ugu dambeeyo amiira inaan rabta ku soo qalno Xawaadle maahino.
Ninka odayga ah waa nin odaya oo da' ah. Wuxuu diyaar u yahay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wuxuu leeyahay, Shabaabow, la idiinma soo ducaynin. Haddiiba aad rabtaan inaad Xawaadle xukuntaan, aniguna caawa kelmad kaleetood oo Soomaaliyu ay meel iiga qorto ayaan leeyahay Shabaab. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa qodobkii koowaad een muuqaalka ku bilaabo. Inta aana dul tegin, laakiin aaway Qaramadii Midow? Aaway beeshii caalamka? Aaway waddamadii ku midoobay C6+? Jawaabtii laga sugaayey halkeebay ku gamashiday? Yaa daaqadda kala baxay? Turkiga iyo beesha caalamka xilligan aan taaganahay halkeebay kala marayaan? Taleefanno ayaa la diray, ilaa iyo sheekadu waxay gaartay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Hanjabaad bay maree, taleefanno adduunyay sheekadii gaartay. Waa dheerdheeraatay in Soomaaliya inta laga gudbo madaxweynihii dalka Turkiga la waco, loo hanjabo ayay sheekadii joogtaa. Caawa xog baan idinka daba geynayaa. Horta mucaaradkii xaggee xaaladu u mare? Dadka waxaa ugu geesisanaay inta mucaarad sheegata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Asiguna makarofanow iska soo hormariyey. Calaashaan makarofan maxaad u taqaanaa? Dadka madaxda ah dadka ay iska soo hormariyaan oo ay yidhaahdiin, bal maantay adigu hadal, hadalka adigu maantay ii dheh. Makarofanow iska soo hormarisa odayga. Waxaas oo dhan caawa waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, hambalyada aan idiin wado ayaan u laabanayaa. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkayga.
Soomaaliyay hambalyo, reer Hirshabeellow hambalyo, reer Galmudugow hambalyo, Xawaadle iyo Abgaalow hambalyo. Waxaa la diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanada isugu jira. Ciidamada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, gunno ayaa loo qori doonaa 130 ilaa iyo 160 u dhaxaysa, oo sidii hore meel cidlo ah kuma howlgeli doonaan, maxaan u dhimanaynaana ma dhihi doonaan. Ciidamada xoogga dalkana rag saraakiil ah oo uu soo qorsheeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka oo aan lagu faragelinaynin ayaa horkici doona. Sidoo kaleetood waxaa la howlgeli doona saddex nuuc oo diyaarado ah. Diyaaradda koowaad waa TB2 Bayraktar oo laga leeyahay farsamadeeda dalka Turkiga, laakiin dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Diyaaradda labaadna waa Atak 129 oo ayadana farsamadeeda dalka Turkiga laga leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Labadaasi waxay geli doonaan duqaymo, meeshay gacanta saaraanna jawaab la yaqaano ayaa ka imaan doonta. Sidoo kaleetood saadka waxaa u qaadi doonta diyaaradaha helikobtariska ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maalmaha soo socda Shabaab kadabkiisaa go'ay. Hadalkaa caawa meel iiga qorta. Beesha Xawaadle oo waayadan keligood culays saaray, hambalyaan leeyahay, culaysku waa ka degi doonaa. Beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal oo dhulkooda intii ugu badneeday la qabsadayna, culaysku waa ka degi doonaa. Warkaygu meel ku qorta caawa, isla daahi mayno. 15 days ii qabta, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Hadalkaa xagga iga dhiga. Marka mucaaradka iyo beesha caalamka, beesha caalamka waxaa laga sugaayey jawaab ay ka bixiso hadalkii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda waxay qaateen inay Rajab Tayyib Erdogan wacaan oo ay yidhaahdeen: "Soomaaliya adaa nagu dirtay, ee haddaad adigu kaligaa wax ka qaban karto, wax ka qabo," inay yidhaahdaan. Haddaad adigu Soomaaliya biili karto, haddaad adigu yeeli karto. In Turki loo hanjabay sheekadii maree. Hadalkii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda jawaab waa loola yahay. Sheekadu taleefon iyo goorka asiga la wici doono oo war hoos u dhig baasha la dhihi doono anigu ma aqaano. Intaa ayaa soo gaartay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka adinkaa socodsiidiin, haddana sii share gareeya, like ku qabta, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.